الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Atuxfatu Saniya. Waxaa noo soo dhammaaday calaamaatu rafca, waxaan gelaynaa calaamaatu nasb. Kelmadda carabiga oo mucrabkaa waxa lagu nasbiyo waa soo ogaanay. Kelimaadkii la icraabayey sideeday ahaayeen: ism mufrada, jamcu tagsiir, jamcu lmu'anahu saalim, ficil mudaaric aladii lam yatasil biaakhiri shayun, jamcu mudakaru saalim, asmaau lkhamsa, muhana iyo afcaal khamsa. Sideeddaas kelimo kulli waa soo qaadanay. Sideeddaas kelimo tacriifkoodii waa soo baranay. Haddee halkan waxaan ku gelaynaa tacriifkoodii horta waa soo baranay. Waxaan kaloo soo barannay waxa lagu rafciyo. Hadda baabkan halkan waxaan rabnaa inaan ka ogaano laba shay. Sideeddaas kelimo wixii lagu rafciyo waa soo ogaanay, waxa lagu nasbiyo waa ogaanayna, xukunkiioo caamana waa sheegayna. Kelimad kasta xukunkeedu waxay tahay waa waxa lagu rafciyo, waxa lagu nasbiyo, waxa lagu jero hadday munsarif tahay, waxa lagu jero hadday malaysarif yahay, waxa lagu jasmiyo. Waa intaas. Xukunkiina waa wada sheegaynaa. Tacriif laakiin ku laaban mayno, xayla tacriif hore usoo qaadan, tacriifkii waa lasoo barta. Hadda kelimad walba tacriifkeeda ku laaban mayno, xukunkeedaan ku darayna. Baabkii hore qofkii fahmay baabkan waa iska fududyahay insha Allah. Calaamaatu nasbi, nasbaha calaamadeedii. Haadaa maxaluhaa, meeshaan waa meeshii looga hadlayay calaamadaha nasbada. Qaala wuxuu uhi Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaaji almacruuf bibni Ajrumi: walinasbi kordhigii khamsu calaamaatin, shan calaamaa u sugnaadeen. Kelimaddu inay nasbisan tahay shan calaamaa lagu gartaa. Shan calaamo mid ka mida kelimadaad ku aragto waxaa leedahay kelimaddu waa nasbisanta. Walinasbi nasbihii khamsu calaamaatin, calaamado shan ha u sugnaadeen. Kelimaddu inay nasbisan tahay calaamadaha lagu gartaa waa shan. Shantaas calaamo mid ka mida kelimadaad ku aragto waxaad xukmine in kelimadanu ay mansuub tahay. Kelimadaas inay mansuub tahaad xukmine. Alfatxatu fatxa u sugnaatay, walalifu alifa u sugnaatay, walkasratu kasra u sugnaatay, walyaau yaa u sugnaatay, wa xadfu nuun, xadfu nuuna u sugnaaday. Shantaas calaamo wey nasbadu, shantaas calaamay leedahay. Walinasbi nasbihii khamsu calaamaatin, shan calaama u sugnaadeen. Alfatxatu u sugnaatay, ka bedelo, walalifu alifa u sugnaatay, walkasratu kasra u sugnaatay, walyaau yaa u sugnaatay, wa xadfu nuuna u sugnaaday. Shantoodu waa laba xarako iyo saddex xaraf. Laba waa xarako, fatxadu waa xarako, kasraduna waa xarako, saddexda kalena waa xuruuf. Alif waa xaraf, ye waa xaraf, xadfu nuunna xuruufta lagu dara. Hadde xaraf isagu maahano, waa xaraf la xadfay, laakiin baabka xuruufta la raacsiiya maadaama wax la xadfay uu xaraf yahay. Qaala Muxamed Muxyidiin Cabdulxamiid wuxuu yidhi: wa aqulu, waxaan leeyahay, yumkinuka ardayahu, waxaa suurtagal ku ah an taxkuma inaad ku xukmido cala alkelimati kelimadda korkeeda biannahaa kelimadaas mansuubatu mid la kordhigay inay tahay. Waxaa suurtagal kuu ah kelimadda inaad ku xukmido kelimaddan waa mansuub, waa kuu suurtagal. Wa aquulu, waxaan leeyahay, yumkinuka, aduu kula hadla ardaygaa, suurtagal waxaa kuu ah an taxkuma inaad ku xukmido cala alkelimati kelimad korkeed biannahaa kelimadaas mansuubatu mid la nasbiyey inay tahay. Goormay suurtagal kuu tahay? Idaa wajadta ardayahu, markaad ka hesho fii aakhirihaa kelimadda aakhirkeeda calaamatan calaamad, calaamadoo min khamsi calaamaatin, shan calaamo ka mida. Shan calaamo mid ka mida markaad kelimadda ku aragto, waxaa suurtagal ku ah kelimadaas inaad xugun saarto oo aad ku xukmido inay tahay mansuuba. Saasaad ku xukmine, xukunkaasaad ku ride, xukunkaasaad ku ride. Waaxidatun mid waaxidadoo minhaa shanta ka mida asliyatun, waa mid asal loo nisbeeyey. Shantaas calaamo mid ka mida waa calaamad asli ah.
Oo asli waxaa loola jeedaa lamaba cileeyo, lamaba tacliiliyaba. Marka wax lagu nasbiyo iyada tacliil uma baahno, wax layskama weydiiye, ila asalkii ku socotaa, asalkii ku socotaa. Waaxidatun mid waaxidadoo minhaa shanta ka mida asliyatun waa mid asal loo nisbeeyey. Wahiya waaxidadaasu alfatxatu waa fatxada. Kelmad kastoo la nasbaa asal waxaa u ah fatxa in lagu nasbiyo, saasa asala. Kelmadii aan fatxa lagu nasbin oo afarta calaamoo kale mid ka mida lagu nasbiyo waa la tacliilina, cilaa loo sheega, waxa leedahay liannaha kada a lagu dara, tacliilay u baahanta. Laakiin kelmadii fatxa lagu nasbiyo tacliil uma baahno, asalayba ku timidba. Shayguna hadduu asal ku yimaado wax layskama weydiiyo, lamana tacliiliyo. Wa arbacun afarna furuucun faracyaal weeye, canhaa fadxaday farac ka yihiin. Afarta kale fadxaday farac ka yihiin, waa farac. Afarta kale fadxaday farac ka yihiin. Wahiya afarta faraca alalifu waa alif, waalkasratu kasro, walyaau yaa, wa xadfu nuuni nuuntoo la gooyo. Afartoodaas waa farac. Shantii midba meelu ku keena. Marka alfatxatu fatxadii iyo wa mawaadicuhaa, haadaa maxaluha. Fatxadii iyo meelaha ay degto halkaana waa meeshii looga hadlaayey. Qaala wuxuu yidhi faama alfatxatu, qaala Maxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaaji saaxib alajruumiya wuxuu yidhi: fa ama alfatxatu fatxadii fa takuunu fatxadii calaamatan calaamay noqotaa linasbi kordhigay calaamad u noqotaa. Kelimadanu inay nasbisan tahay calaamad lagu garto fatxa u noqota fii alaaati mawaadic, saddex meelood. Saddex meelood marka la nasbinaa fatxa lagu nasbiya, wax kale laguma nasbiyo. Fi lismi lmufradi, ism mufrad ah calaamad fatxa u noqoto marka la nasbina. Ism mufrada marka la nasbinaa isimka mufradka la kala qaadi maa, mudaker iyo muhani, munsarif iyo malayansarif, mid icraabku ka muuqana iyo ka lagu qadara ma la kala qaadayo. Ism mufrada dhammaantiis marka la nasbinaa calaamadda lagu nasbinaa waa fatx. Wa jamci taksiiri, jamcu taksiir, jamcu taksiirna marka la nasbinaa isna la kala qaadi maa, munsarif, malayansarif, mudaker, mu'anaf, icraabku kuu ka muuqana ka lagu qadara, dhammaan waa isku mid, fatxa lagu nasbina. Kii icraabku ka muuqanayana fatxada waa laga muujina, kii kalena waa lagu qadara. Laakiin jamcu tagsiir kala qaad male, jamcu tagsiir kala qaad male, kala qaad male, fatxa lagu nasbiya. Waalficli lmudaaric, ficilka mudaarica idaa dakhala markuu galo calayhi korkiisa naasibun caamil kordhiga, walam yatasil uusan lana xiriirsan biaakhiri ficilka aakhirkiisa shayun waxba. Ficilka mudaarica haddii caamil nasbiya ka hormaro wax aakhirka kala xiriirsan aan la arag, shayga la diida waa shantii shay: damiiru taniya, damiiru jamc, damiiru muanas mukhadaba. Saddexdaas hadday la xiriirsadaan afcaal khamsu noqona ficilku. Nuunu tawkiid iyo nuunusi hadday la xiriirsadaanna mabniyu noqona. Shantaas waa inaan midna la xiriirsan. Haddaan shantaas midna la xiriirsan fatxa lagu nasbina. Ama ha noqdo ficilkaa saxiix aaqir ama ha noqdo muctal aaqir, fatxada ha laga muujiyo ama ha lagu qadaro, ha kala qaadin adiga. Haddii alif uu ku jiran yahay fatxada waa lagu qadaraa, inta kalena waa laga muujina fatxada. Ficilka isaga ficilka hadduu xaraf saxiixa u dambeeyo, hadday ya u dambaydo, hadday wow u dambaydo, kulli waa laga muujina fatxada. Hadday alif u dambaydana waa lagu qadara. Saddexdaas ay calaamad ugu noqotaa fatxadu nasbada. Fa ama alfatxatu fatxada fa takuunu fatxadii calaamatan calaamay noqotaa linasbi, kelmaddaas inay nasbisan tahay calaamad u noqotaa lagu gartaa fatxada. Fii alaaati mawaadica, saddex meelood ay calaamad ku noqotaa. Fi lismi lmufradi, ism mufraday calaamad ku noqotaa. Wa jamci taksiiri, jejebinta jamciisii jamacaasay calaamad ku noqotaa. Waalficli lmudaaric, ficilka mudaaricana calaamad ayay ku noqotaa fatxadu. Idaa dakhala marka uu galo calayhi ficilka mudaarica naasibun caamil kordhiga, walam yatasil uusan lana xidhiirsan biaakhiri ficilkaas aakhirkiisa shayin waxba. Wa aquulu waxaan leeyahay uri Maxamed Muxidiin Cabdulxamiid: takuunu fatxatu fatxadii calaamatan calaamay noqotaa calaa ana alkelimata kelimada mansuubatun mid la kordhiga inay tahay fii alaaati mawaadica, saddex meelood ay calaamad ugu noqotaa. Saddex meelood ay fatxadu calaamad u tahay kelimadda in la nasbiyey. Almawdic alawal, meesha ugu horeyda alismu lmufrad waa ism mufradkaa. Waalmawdicu haani, meesha labaadna jamcu tagsiiri weeye. Waalmawdicu haalith, Meesha saddexaydaana alficlu lmudaaric waa ficilka mudaarica alladii ficil sabaqahu uu ka hormaray naasibun caamil kordhiga, walam yatasil uusan lana xiriirsan biaakhirihi aakhirkiisa alifu nayni aliftii laba tusayday, walaa waawu jamaacatin waawdii jamaacada raggaa tusayday, walaa yaau mukhaadabatin haweeney lala hadlaya tusayda, walaa nuunu tawkiidin aysan la xiriirsan, walaa nuunu niswatin aysan la xiriirsan. Ficil aan shantaasu la xiriirsan marka la nasbinaa calaamadda lagu nasbiyaa waa fatxo. Shantaas waysan midna la xiriirsan. Shanta hadday saddex ka midu la xiriirsato ficilku afcaalulkhamsu noqonaa, xarafa la icraaba. Laba hadday la xiriirsato waa labada nuune madniyu noqona, baabulixraabba waa ka baxa. Saddexdii uu mid mid kuugu soo qaada. Ama alismu isimka almufrad mufradkaa faqad sabaqa waa soo hormaray tacriifu. Ism mufrada tacriifkiisu waa soo qaadan, soo qaadan. Ism mufrad wuxuu ahaa baabulicraab maa laysa muhanan walaa majmuucan walaa mulxaqan bihima walaa min alasmaa alkhamsati, saasuu ahaa. Tacriifkiisu waa soo qaadan. Hadda waxaan kuugu daraa xukunkiisa. Xukunka isimka mufradka waa maxe? Wa xukmuhu rafcuhu bidama wa nasbuhu bilfatxa wa jaruhu bilkasrati in kaana munsarifan. U fiirsada, waxaan leenahay xukunka isimka mufradkaan qaadayna. Isim mufrada xukunkiis muxuu yahay? Rafcuhu bidama wa nasbuhu bilfatxa wa kasruhu wa jaruhu bilkasra in kaana munsarifan, wa jaruhu bilfatxa in kaana maa laa yansarifan, amase in kaana hayra munsarif. Xukunkiis waa kaasa. Isim mufrada xukunkiis waa lagaa rabaa. Wa xukmuhu rafcuhu bidama wa nasbuhu bilfatxa wa jaruhu bilkasra in kaana munsarifan, wa jaruhu bilfatxa in kaana hayra munsarifin. Xukunkiis waa kaasa. Isim mufrada xukunkiisu xaalatu rafca dama lagu rafciya, xaalatu nasbana fatxo, xaalatuljarna waa la kala qaadaa. Hadduu munsarif yahay kasraa lagu jaraa, hadduu maalayansarif yahayna fatxa lagu jaraa. Isim mufrada xukunkiisu waa kaas. Tacriifkiisana horayaad u tiqiini, horay aad u tiqiini. Waalfatxatu fatxadu takuunu waxay noqonaya daahiratan mid ka muuqata calaa aakhiri isimka mufradka aakhirkiisa. Soo laguma dhihin isim mufrada calaamadda lagu garta inuu nasbisan yahay waa fatxo. Fatxadaas mar waa ka muuqana hadduu saxiix aakhiri. Waalfatxatu fatxadu takuunu waxay ahaanee daahiratan mid ka muuqata calaa aakhiri isimka aakhirkiisa. Fii naxwi laqiitu caliyanaan la kulmay. Laqiitu ficlun wa faacilun, caliyan mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhiri. Caliyan soo kama muuqato, waa kaasaa mufrad la nasbiyo, waa mudakar ee mu'anafkeen. Naxwu qaabaltu waan qaabilay hindan. Hadda caliyan waa mudakar, mu'anafkiina waa kanaa. Qaabaltu waan qaabilay hindan. Qaabaltu ficlun wa faacilun, hindan mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii akhiri. Wuxuu ku yidhi shiiku fa caliyan iyo wahindan ismaani waa laba isim, labada isimoo mufradaani laba mufrad ah, wahumaa labadoodu mansuubaani waa laba la kordhigay. Maxaa loo kordhigay? Waa cilo, waa lagu weydiina. Liannahumaa labadoodu mafcuulaani waa laba mafcuulu bihi, mafcuulu bihina waa la kordhiga. Labadooda waxaa loo kordhigay mafcuulu bihiay noqdeen, mafcuulu bihina waa la kordhiga. Maxay tahay calaamatu nasbaha lagu garanaa? Wa calaamatu nasbihimaa kordhigooda calaamada lagu garanaa alfatxatu daahiratu, waa fatxada ka muuqata. Walawalu midka horeeyo cali ah mudakaru waa mudakar, wahaani midka labeeyo hinde ah mu'anafun waa mu'anaf. Wa takuunu alfatxatu fatxadu waxay noqon kartaa muqadarata mid lagu qadara. Daahir waa noqon kartaa sidaan aad aragtay, mid lagu qadarayana waa noqon kartaa. Naxwu laqiitu waan la kulmay alfataa wiilkii dhallinyarada ahaa. Laqiitu waxaan la kulmay alfataa wiilka dhallinyarada ahaa. Laqiitu ficlun wa faacilun, alfataa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacadulu. Waa naxwu xadatu waxaan la hadloon u sheekeeyey leyla gabadha leyla layidhaha. Xadatu waxaan u sheekeeyey leyla gabadha leyla layidhaha. Xadatu ficlun wa faacilun, leyla mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuurihaa atacadulu. Falfataa uu ku yidhi iyo waleyla labadaas ismaani waa laba isim, labada ismoo mufradaani laba mufrad ah, labada isimoo mansuubaani la kordhigay. Maxaa loo kordhigay? Likowni kullin minhumaa Mid kastoo ka mida inuu yahay waqaca mid dhacay mafcuulan bihi xaalihi, mid kastaa mafcuul bihi noqdo, mafcuul bihina waa la kordhigaa, horta saasaa loo kordhiga. Wa calaamatu nasbihimaa, kordhigooda calaamada lagu garanaa, fatxatun muqadara, waa fatxa lagu qadara cala alif, alifta. Manaca waxaa u diiday min duhuuriha inay muuqato atacduur, suurtagalba maaha. Walawalu midka horeeyo alfataa mudakaru waa mudakar, wahaani midka labeeyo laylaa ahna mu'anasun waa dumaro, waa dhadig. Ism mufradaa ka gudubna. Wa amaa jamcu taksiiri, jamcu tagsiir faqad sabaqa waa soo hormaray xukmu xukunkiisi. Xukunkiisii waa soo hormaray, adaa lagaa raba. Muxuu ahaa tacriifkiisii? Tacriifkiisiyaa soo hormaro laga rabaa. Wa amaa jamcu taksiiri faqad sabaqa waa soo hormaray tacriifu, tacriifkiisii si maa dalla calaa akara min inayni aw itnatayni maca tagayuri fii siiqati mufradihi. Maa sha Allah, tacriifkiisu waa kaas. Xukunkiisiyaan halkaan ku daraynaa. Waxaad leedahay xukunkiisu mufradku lamid yahay, mufradkii meeshaad marsiida marsiid, hal xaraf ha ku kala bedeli. Waxaad leedahay rafcuhu bidama wa nasbuhu bilfatxa wa jaruhu bilkasrati in kaana munsarifan, ow jaruhu bilfatxa in kaana hayra munsarifin. Intii mufradka marsii, hal xaraf xataa ha ku kala duwan. Jamcu tagsiir xukunkiisu muxuu yahay? Rafcuhu bidama wa nasbuhu bilfatxa wa jaruhu bilkasra in kaana munsarifan, ow jaruhu bilfatxati in kaana hayra munsarifin. Ha kala leexin. Hadda xukunkiina waa haysataa, tacriifkiina waa haysataa, labadiiba waa haysataa, soo ma? Wa amaa jamcu tagsiiri, jamcu tagsiir faqad sabaqa waa soo hormaray tacriifu la qeexidiisa ayda noqoshee. Walfatxatu fatxada oo jamcu tagsiirka lagu nasbinaho calaamada u ah, walfatxatu fatxada qad takuunu inay noqotaa la arkaa daahiratan mid ka muuqata calaa aakhirihi. Naxwu saaxabtu waan la saaxiibay alrijaala raggii. Saaxabtu ficlu wa faacilun, alrijaala mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Alrijaala wey jamcu tagsiirka nasbisan. Haye, kaas waa mudakar, isagoo mu'anafa keen. Naxwu racaytu waan ilaaliyo, waa waardiyeeyey alhunuuda hindooyinkii badnaa. Racaytu ficlu wa faacilun, alhunuuda mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhiri. Wuxuu ku yidhi shiiqu farijaalu iyo walhunuudu jamca tagsiirin waa laba jamcu tagsiir, waa laba jamcu tagsiirin, jamca tagsiirin waa laba jamcu tagsiir, mansuubaani waana la nasbiyey. Jamca tagsiirin aad leedahay waa musane, jamcaani ay aheedeen, markaasaa nuuntii idaafada darteed loo gooyey. Labadooda waa laba jamcu tagsiir, labada jamcu tagsiiroo mansuubaani la kordhigay. Maxaa loo kordhigay? Likownihimaa ahaanshada ay ahaadeen daraaddeed mafcuulayn, laba mafcuulay noqdeen. Soo mafcuul bihi lama kordhigo, waxaa loo kordhigay laba mafcuul bihi noqdeen, saasaa loo kordhigay. Wa calaamatu nasbihimaa, labadaas jamcu tagsiir la kordhigidooda calaamada lagu garanaa alfatxatu daahiratu, waa fatxada ka muuqata. Walow midka horeeyo rijaal ah mudakaru waa mudakar, wahaani midka labe mu'anasun waa dhadig. Waqad takuunu lfatxa, fatxada jamcu tagsiirku muqadaratan mid lagu qadara inay noqotaa waa la arkaa. Wadaalika mithaalkii naxwu qowlihi, waa ilaahay qowlkiisoo kale tacaala, ilaa waa sarreeya. Ilaa wuxuu yidhi wa tara naasa, dadkii ayaad arkayda maalinka qiyaamaha sukaaraa xaale ay yihiin kuwii marqaansan, ayagoo wareersan oo sidii wax marqaamay ah oo aan waxba kala garanayn meelay u socdaan ayaad arkaydaa. Wa taraa waad arkaydaa annaasa dadkii sukaaraa xaale ay yihiin kuwii marqaansan. Wax lagu marqaamana ma cunin ee waxa weeyaan ina cadaab allaahi la shadiid, cadaabka allah daran. Walaakina cadaab allahi shadiid miya? Walaakina cadaab allahi shadiid, cadaabka allah daran ee wax lagu marqaamaya lama arko meeshaas maantaas. Wa taraa alwaawu calaa xasabi maa qablahaa. Taraa ficlu mudaaric marfuucu litajarudihi min annaasibi wاljaazimi wa calaamatu rafci damatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuurihaa atacadur. Faacilki maxaan ka dhigaynaa? Taraa ama arkaayo maxaan ka dhigaynaa? Wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Ficil mudaaric taa lagu bilowday mufrad mudakara lagula khidaaba, wax kale ma noqdo faacilku. Annaasa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fii aakhiri. Waa ism mufrada oo kale, ism mufrad oo kale iska leeda maaha ism mufrad aad arki dooneen, ismu jamca la yidhahdaa, baabkiisu noogu imaan doona, lakiin sida isimka mufradka loo icraaba waxba ugama duuna xagga icraabta ee macnaha kala duwan.
Sukaara waa xaalo, xaalana waa la nasbiya. Sakraan aa mufradkii ah, sukaarana waa jamci, waa jamcu tagsiir. Soo ma jeedid? Waa jamcu tagsiir. Jamcu tagsiirkan icraab marka. Mufradkii muxuu ahaa? Sakraanun, mid marqaansan, iyo sakraanun, mid kaloo marqaansan, iyo sakraanun, isku dar marka sukaara, kuwa tiro badanoo marqaansan. Sukaara xaalun min annaasi, annaas yaa laga xalayna saaxiibulxaalkii. Xaalun min annaasi dhi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha atacadud. Hadda waxaa leedahay sukaara waa jamcu tagsiir, waa nasbisan tahay. Maxaa loo nasbiyey? Waa xaalo. Aawa calaamatu nasbihi? Waa fatxo lagu qadara. Maxaa fatxa loogu nasbiyey? Waa jamcu tagsiir. Jamcu tagsiirna fatxa lagu nasbiya, wax kale laguma nasbiyo. Xukunkiisiyaanba ku ogaanay rafcuhu bidama wa nasbuhu bilfatxa, waa nagii nebi. Wa jaruhu bilkasra in kaana munsarifan aw bilfatxa in kaana hayra munsarifan. Wa naxwu qowlihi tacaala, sida ilaahay qowlkiisaoo kale, wa ankixuu u guuriya alayaamaa iskaabulada. Alayaama iskaabulada ha loo guuriyo. Alayaama waa jamcu ayimin, mufradkii waa ayin. Ayin maxaa la yidhahdaa? Ayin hiya alatii laa zawja lahaa bikran kaanat aw hayiban, waman laysa lahu zawjun, ama gabar ha ahaado ama nin ha ahaado, qofkaan zawj lahayn a la yidhahda. Gabadha aan zawjka lahayn ayimun a la yidhahdaa, ayimun. Ninka aan zawjada lahaynna ayimun, waa isku mid. Ama garab ha ahaadeen ama bikra ha ahaadeen, waa isku mid. Ayim waxaa la yidhaahdaa hiya alatii laa zawja lahaa bikran kaanat aw hayiban, wakadalika man laysa lahu zawjun, gabadha aan waxa ninka aan zawjada lahaynna ayimun a la yidhahdaa. Marka ayimun waa iskaabulo dhiman. Wa ankixuu u guuriye waa ficlu amar. Wa ankixuu u guuriye, muslimiintii alla amraa, alayaamaa kuwa iskaabulada ah oon hoyga haysan u guuriye. Wa ankixuu alwaawu calaa xasabi maa qablahaa. Ankixuu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun, mabniy calaa xadfi nuun. Wa waaw ljamaacati damiiru muttasilun mabniyun cala sukuuni fii maxali rafcin faacil. Alayaama mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duuri atacadud. Marka lagu yidhahdo alayaama maxaa loo nasbiyey? Waa mafcuulu bihi. Calaamatu nasbihiisu waa maxay? Waa fatxo. Maxaa fatxa loogu nasbiyey? Waa jamcu tagsiir, jamcu tagsiir wey. Fa sukaaraa iyo walayaamaa jamca tagsiirin, waa laba jamcu tagsiir, laba jamcu tagsiir wey. Labadaas jamcu tagsiiroo mansuubaane la kordhigay. Maxaa loo kordhigay? Likownihimaa ahaanshada ay ahaadeen daraaddeed mafcuuleyni ku yiri. Mafcuuleyni waa qalad, laa ilaaha ila Allah, waa ka hoos baxay. Labadooda laba mafcuul maaha. Ha midna waa xaala, midna waa mafcuulu bihi. Ha ku qaldamin, qalad kale iskama raaco. Allow qad raaca naga dhigi. Soo ma jeedin? Midna waa xaalo. Hoos ma ka sheegaya? Waa kaas hoos, waa wadaad kale midka haysta, maaha Maxamed Muxidiin Cabdilxamiid, waa wadaadka xaashiyadana xulol dahabiyaha leh, kaasaa qabsaday. Marka muxuu yidhi? Waa khada. Wasawaabu annahu mafcuul, waxa weeye sukaara annahu mansuubun cala alxaal wey, ee mafcuul waxaa ah alayaamaan. Marka halkaasa ku qaldami. Labadoodu waa laba mansuub. Sukaaraa waxaa lagu nasbiyey xaalo, ayaamaana maxaa lagu nasbiyey? Mafcuulu bihi wey. Labadoodu waa kala duwan yihiin marka. Wa calaamatu nasbihimaa, Maxamed Maxmudiin Cabdilxamiid waa kala fahma intaas, laakiin waxaa la waxaa jirahda sabqu qalam amase sabqu lisaan. Waxa weya kelmadda adoo si kale ugu dhawaada rabto aad si carabku kaaga dhaca ama qalinkaa si kaaga dhaca. Lahayn ninkaana waxa weya caalim wey, mutakhasis waa tan wax ka weynu ogi, soo ma jeedin? Laakiin ilahay awoodiis waxa wey banu aadanka dabcigooda wuxuu yahay waa inuu khada ka dhaco si kasta u yaqaano. Waa sidaas ee waa naga ogaal badan yahay isagu. Wa calaamatu nasbimaa kordhigooda calaamada lagu garanaa fatxatu muqadaratun, waa fatxa lagu qadaraa cala alalifi. Manaca min duhuurihaa, fatxadu inay muuqatana waxaa diiday atacaduru, atacaduru. Wa ama alficlu lmudaaric, wa ama alficlu ficilka almudaaric mudaarica ah, ficilka almadkuuru lasoo sheegay, waa ficilka caamil nasbiga ka hormaray. Naxwu qowlihi tacala, wa ilahay qowlkiisa oo kale. Ilaah wuu ku qowlay: La nabraxa ka suuli mayno, yidhahdeen reer Banu Israa'iil, caakifiina kuwa ku negi inaan nahay, calayhi calaa cibaadati alcijli, weylkaas inaan caabudayno. Weyl ma taqaana? Yaa weyl yaqaan? Ha, looda macnaha dibiga midka yarkaa oon weli weynaan waayo. Ayaga waxay arkeen dibi yar oo qurux badan, markaasay dibiga iska caabudeen. Nabi Haaruuna yidhi: "War ka jooga, waa lunsantihiin, waa baadiyowne, jooga, waxaan ilaah maahane." Weliba dibi oo wuxuu ahaa gaalkii Musaamiriya u sawiray ee dibi xataa had nool ma ahayn. Xoogaa inta dabada ay afka ka dalooliyo dabaisha u jeediyey, markay dabaisha afka ka gasho dabada ka boqdo moox leey, markaasay u dhawaaqa, markaasay dibi moodeen, xataa wax nool ma ahayn wuxu. Lan nabraxa calayhi caakifiina. Hadda fiiri, nabraxu uu ahaa ficilka mudaarica, lan aa gashay, caamil nasbiyaa ka hormaray ficilkii, caamil nasbiyaa ka hormaray. Hadda nabraxu waa ficil mudaaric oon wax la xiriirsaday la arag aakhirkiisa, soo ma jeedid? Caamil nasbiyaa ka hormaray, lantaasa caamila. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaalin mabniyun cala sukuuni laa maxala lah min alicraab. Nabraxa ficlu mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, wa huwa mutasarifun min barixa naaqisati alatii tarfacu lisma wa tansibu lkhabara. Barixay ka timi min barixa, maya kaana maa nabraxaxay ka timi, barixay ka timi. Kaana akhawaadeeda barixa ma ka mid ahayno? Min barixa waxaa leedaha wahuwa mutasarifun min barixa naaqisati alatii tarfacu lisma wa tansibu alkhabara. Wasmu barixa ad leedahay, meeshaad ka dhihi lahayd wa faacilu ismi qaaday, meesha faacil dhihi maydid. Wasmu barixa damiiru, ficil kastoo nuun lagu bilowday wax kale ma noqdo faacilkiisu, isimkuna faacilkiiu lamid. Wasmu barixa waxaa le wasmu nabraxa damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu, wax kale ma noqdo. Ficil kastoo mudaarica nuun lagu bilowdo faacilkiisu waa sidaas, soo ma jeedid? Kanuna waa la midoo afcaasha naaqiska isimkay qaadaayaan faacilkiiu lamid, faacilkii booskiisuu jooga. Marka waxay leedahay wasmu barixa damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu naxnu naxnu. Calayhi calaa xarfu jarin mabniyun cala sukuuni la maxala lah min alicraab, walhaa damiiru muttasil mabniyun cala alkasri fii maxali jarin. Aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bicaakifiina, gadaalaad u tacalujine, gadaalaad u tacalujine, caakifiinada ka dambaydaad ku tacalujine. Caakifiina waxaa leedahay khabaru nabraxa mansuub wa calaamatu nasbi alyaau almaksuur maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabata can alfatxa liannahu jamcu lmudakari saalim maa naba fiihi xarfan can xaraka wanuun ciwadun can itanwiini fi lismi lmufradi. Waaya fa nabraxa uu ku yidhi shiiku, nabraxa ficlu mudaaricun, waa ficil mudaarica mansuubun, waxaa lagu kordhiga bilan, wa calaamatu nasbi kordhigiisa calaamada lagu garanaya inuu kordhigan yahay alfatxatu daahira, waa fatxada ka muuqata, laa nabraxa taasaa lagu garana. Waqad takuunu lfatxatu, fatxadu inay noqotaa la arkaa muqadaratan mid la qadara. Fatxadu marmaray noqotaa mid la qadara. Ficilka mudaaric haddii lagu yidhi fatxa lagu nasbina, fatxadu marna waa ka muuqane, marna waa lagu qadara, marna waa lagu qadara. Waqad takuunu lfatxatu, hurdaayow kac markaan waktigii hurdada maba ahan. Waqad takuunu lfatxatu, fatxadu inay noqotaa la arkaa muqadaratan mid lagu qadara. Naxwu yasurunii, waxay farxad gelinaa an tascaa inaad u degdegaydo ila almajdi sharafta. Fiiri meeshaan bal meel hurda inay tahay in kale adiguba fiiri. Yasurunii waxaa i farxad gelinaa an tascaa inaad u degdegaydo ila almajdi sharafta. Meeshaan aad iskaga fiiri hadda. Yasuru ficlu mudaaric marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Ni annuunu lilwiqaaya mabniyun cala alkasri laa maxala min alicraab. Walyaau damiirun muttasilun mafcuulu bihi muqadam mabniyun cala sukuuni fi maxali nasbi. An tascaa faacilkii, an tascaa, antaan waa antii ficilka mudaaric nasbi jirtay. Nawaasibta an walan an aba ugu horreeyay soo maa, waa antii ficilka mudaaric nasbi jirtay. Antaas qaacido qaado, meel alla meeshay gasho ficilay gelay soo maahan, masdera laga dhalaaliya. Masderka lasoo dhalaalinayo halkaas laga soo shiilayo, masderkaasaa faacil u noqonaya yasuru. Marka maanta waa dhalaalinayna si Halkaas mid haddaad xifdidood fahamtana, hadhow adaa dhalaalina meeshaad ku aragto. Meel alla meeshaad anta ficilka mudaaric nasbida ku aragto, ayada iyo ficilkay ku jirto inta la dhalaaliyo aa masder laga soo qaataa. Isku fiiri meeshaas sida loo dhawaaqa maanta. An tasca, an xarfu masderin wa nasbin. Tan waxaa leedahay an xarfu masderin wa nasbin mabniyun calaa sukuuni la maxala min alicraab. Tascaa ficlu mudaaric mansuubun bian wa calaamatu nasbihi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuurihaa atacadud. Horta ficilkii mudaarica nasbisanoo fatxa lagu qadara waa kaasaa. Ficil mudaaricoo ta lagu bilowdo, mufrad mudakara lagula khidaaba, faacilka muxuu noqona? Wa faaciluhu damiiru mustatiru wujuuban taqdiiruhu anta. Taas waa fahanay. Hadda waxaa lagaa rabaa bal horta ilalmajdi ba naga dhamaystir. Ila lmajdi ilaa xarfu jari mabniyun cala sukuun la maxala min alicraab. Almajdi ismu majruurun bilah calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruuru mutacaliqaani bitasca. Hadda fiiri, yasuru ficilaan sheegnay, faacilkiina ma aanan sheegin. Ficil faacil la'aana ma jiro. Faacilkii masderkaanaan ka dhigaynaa. An tasca waxaa leedahay waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masderin faacilu yasuru wataqdiiru yasurunii sacyuka. Intaasaa lagaa rabaa hadhow. Waljumlatu waa jumlada an tasca, waljumlatu min alficli waalfaacili fii ta'wiili masderin faacilu yasuru wataqdiiru yasurunii sacyuka. Sacyuka marka sacyu faacilu yasuru dhe marfuuc wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi akhiri. Sacyu mudaaf walkaafu damiiru mutasil mabniyun cala alfatxi fi maxali jari mudaaf ilayh. Wuxuu ku yidhi shiiku fatascaa tascaa ficlu mudaaric waa ficil mudaarica mansuubun, waana la nasbiyey. Maxaa lagu nasbiyey? Bian. Inuu nasbisany maxaa lagu garanaa? Wa calaamatu nasbihi, nasbadiisa calaamadda lagu garanaa fatxatun muqadaratun, waa fadxa lagu qadaraa, waa fadxa lagu qadaraa cala alalifi manaca min duhuurihaa attacaduru. Hadda ficilka mudaarica oo aan waxba la xiriirsan xukunkiisii waa inaan barannaa. Ficil mudaarica oo aan waxba la xiriirsan xukunkiisu muxuu yahay? Xukunkiisa waxaa leedahay rafcuhu bidama wa nasbuhu bilfatxa wa kasruhu waxaa tar wa sukuunuhu bisukuuni in kaana saxiixan ow bilxadfi in kaana muctalan. Ficilka mudaarica alladii lam yatasil biaakhiri shayun xukunkiisiyaa nala ka raba. Waxaa leedahay rafcuhu bidama wa nasbuhu bilfatxa wa jasmuhu bisukuuni in kaana saxiixa alaakhiri ow jasmuhu bilxadfi in kaana muctala alaakhiri. Ma la fahmi? Haddii allaydma waa lagaa doonaya insha Allah, waa lagaa rabaa. Fain itasala hadduu la xiriirsado biaakhiri lficli, ficilka aakhirkiisa, ficilka almudaarici mudaarica alifulinayn, alifulinayn hadduu la xiriirsado ficilka mudaarica, ficil mudaarica alifulinayn hadduu la xiriir, naxwu lan yadribaa, labadii nin garaaci mayaan. Oo waawu jamaacatan hadday la xiriirsato, naxwu lan tadribuu, nimankiinaan badanoo joogaa ma garaacaysaan. Oo yaa mukhaadabatin, haweeney lala hadlaa ya'dii tusayda hadday la xiriirsato, naxwu lan tadribii, Xaliima madaxweyne garaaci maydin. Lam yakun noqon maa nasbu ficilkaas la kordhigidiisu bilfatxati noqon maa. Ficilkaas waxaad ogaataa haddii ay la xiriirsato alifulinayn ama waawljamaaca ama yaa muanas mukhaadaba, saddexdaas mid ka midu hadduu la xiriirsado calaamatu nasbihiisu fatxa noqon ma. Calaamatu nasbihiisu wuxuu noqonaa xadfu nuun, xadfu nuunu noqonaa. U fiirso, fain itasala haddii uu la xiriirsado biaakhiri lficli, ficilka aakhirkiisa, ficilka almudaaric mudaarica alifulinayn, naxwo lan yadribaa, labadii nin oo maqnaayeen garaaci mayaan. Oo waaw jamaacatin ay la xiriirsato, naxwo lan tadribuu, raggiinaan badanu garaaci maysaan. Oo yaa mukhaadabatin, haweeney lala hadlayadeed ay la xiriirsato, naxwo lan tadribii, gabar yahay garaaci maydid. Lam yakun ma noqonayo nasbu ficilka la kordhigidiisu bilfatx. Markaas fatxa lagu kordhigi maa hadday saddexdan la xiriirsadaan, fatxa maaha. Fa kullu mid kasta oo min tadribaa iyo wa tadribuu iyo wa tadribii ka mida mansuuba waa la kordhigay, bilabaa lagu kordhigay.
Wa calaamatu nasbi, la kordhigidiisa calaamadda lagu garanana waa xadfu nuun. Nuunta ka maqan, soo nuuntii kama maqna, nuuntaas maqana lagu garana inuu nasbisan yahay, saasaa lagu garana. Walalifu alifta iyo walwaawowdu iyo walyaa saddexdooda maxay yihiin? Faacilun wey. Mid kasta waa faacilkii ficilka. Aliftu waa faacil, wowdu waa faacil, yaduna waa faacil. Mabniyun cala sukuuniya lagu binayna. Mabniyun waa la binay, calaa sukuuniya lagu binayey, fii maxali rafcin xaalu ku sugan yahy, maxalkaa laga rafcina. Wasatacrifu waase gara doontaa tawdiixa daalika arrinkaas la caddayntiisa fii maa ya'ti, meel soo socotaase ku garan doonta, intaan looga hari ma. Ficil mudaaric oo alifulithnayn la xiriirsaday ama waawuljamaaca ama yaa mu'anas mukhaadaba adaa ka dhergi doona, waa soo socda. Intaanu qirabax waayo sii qaado. Qirabaxa la yidhaha hore u sii qaado, hore u sii qaado. Casharkii berriya maanta weliga macalinku kuu dhigay, casharkii berri la qaadan doono maanta haddii xoogaa lagu sii meeriyo, kaasaa la yidhaha qirabax. Soo uma jeedid? Waa in itasala ficil moogtay mudaaricon aakhirka waxba kala xidhiidhsananin. Hadday wax la xidhiidhsadaan, waxa la xidhiidhsanayaa naloo sheega. Shan shay soo ma aha wax la xidhiidhsanaya? Saddex waa naloo sheegay hadday la xidhiidhsadaan, labadii kalu haddana noo sheega hadday la xidhiidhsadaan. Waa in itasala hadduu la xidhiidhsado biaakhiri ficilka aakhirkiisa nuunu tawkiidin, nuuntoo haqiilatun culus, naxwu wallaahi ilaahan ku dhaartay latadhabanna waa tegey oo tegey oo tegey. Aw khafiifatun ama nuun fudud, naxwu wallaahi lan tadhabanna. Cafwan, mid hore ku laabo, wallaahi lan tadhabanna, inaadan tegayn oodan tegayn oodan tegayn dhe horta. Aw khafiifatun mid fudud, naxwu wallaahi lan tadhaban, inaadan tegayn oo tegayn. Labaad ka dhiga midda aan shadnayn, tan shidanna saddexaad ku celiye, saddex maraad ku celiye midda shidan, middaan shadnayna laba maraad ku celiye, labaad ku celiye. Fa huwa ficilkaas mabniyu waxaa lagu bineeya cala alfatxi fii maxali nasbi, maxalka laga nasbiya. Fiiri, wallaahi alwaawu xarfu qasamin wa jarin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alcraab. Allaahi muqsamu bihi majruurun biwaawi lqasami wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirih. Aljaaru walmajruuru mutacaliqaani bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu uqsimu wallaahi, uqsimu wallaahi. Waay, lan tadhabana, lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaali mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab. Tadhabanna ficlu mudaaric mabniyun cala alfatxi fii maxali nasbin. Tadhabana ficlu mudaaric mabniyun cala alfatxi, maxaa loogu bineeyey? Liitisaalihi binuuni tawkiidi haqiilan. Tadhabana ficlu mudaaric mabniyun cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiidi haqiila fii maxali nasbin. Wa nuunu tawkiidi haqiilati mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu xarf. Waljumlatu min alficli waa jumlada lan tadhabanna, waljumlatu min alficli walfaacili laa maxala laha min alicraab liannaha jawaabu qasami. Marka jumlada jawaabulqasamkaa waxay ka mid tahay toddobada jumloon maxalka icraabka ku lahayn. Jumlo kastoo jawaabulqasam dhacdo, dhaar jawaab u noqoto, waxaa leedahay toddobada jumlo oon maxalka icraabta ku lahayn ay ka mid taha leedahay. Wallaahi lan tadhaban, lan tadhaban, wallaahi alwaawu xarfu qasamin wa jarin, allaahi muqsamu bihi majruurun biwaawi lqasami wa calaamatu jari kasratu daahiratu fi akhiri aljaaru walmajruuru mutacaliqaani bificlin maxduufin wujuuban taqdiiruhu uqsimu wallaahi. Lan tadhaban, lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin mabniyun cala sukuuni la maxala lahu min alcraab. Tadhaban ficlu mudaaric mabniyun cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiidi alkhafiifa fii maxali nasb, maxalka ka nasb. Wa nuunu tawkiidi alkhafiifati xarfun mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alcraab. Fa huwa ficilkaas nuunu tawkiid la xiriirsaday mabniyun waa mid lagu bineeyey cala alfatxi fii maxali nasbin, maxalka laga nasbina. Waa in itasala hadduu la xiriirsado biaakhirihi, waa in itasala hadduu la xiriirsado biaakhirihi ficilka mudaarica aakhirkiisa nuunu niswa, haddii nuunu niswa la xiriirsado, naxwu lan tudrikna, gabdhayahu gaari maydaan almajda sharaf ilaa bilcafaafi dhowrsanaan maahan. Danta afka garuursato dariiqa marto, walla inaadan sharaf gaarin, yaa sharaf waa kaaga dhammaata adoo afgaruursanta dariiqa soo marto, soo ma jeedin ama taftahaya. Lan tudrigna, gabdhayahu gaari maydaan almajda sharaf ilaa bilcafaafi dhowrsanaan maahane. Lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaali mabniyun cala sukuuni laa maxala lahu min alicraab.
Tudrik ficlu mudaaric mabniyun cala sukuuni liitisaalihi binuuni niswa fii maxali nasbi. Wa nuunu niswa damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin. Faacilkii dhammaaba aha, waaba faacilkii dhammaa, waaba calaamadii lagu kala garanayo. Wa nuunu niswa damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin faacil, waaba faacilkii dhammaaba, waa faacilkii dhammaa. Almajda mafcuul bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Ilaa adaatu istinaa'in mulqaatun la camal lahaa. Maanta camal falime. Ilaa adaatu istinaa'in mulqaatun laa camal lahaa, mabniyun cala sukuuni laa maxalla min acraab. Bilcafaafi albaa xarfu jari, alcafaafi ismu majruuru bilbaai wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhiri. Aljaaru walmajruuru mutacalliqaani bitudrik, tudrigaad ku tacallujinay. Fa huwa ficilka nuunu niswadu la xiriirsatay xiina idin, xiina itasalat bihi nuunu niswa. Fa huwa ficilka nuunu niswadu la xiriirsatay xiina idin, xiina id itasalat bihi nuunu niswa, markay nuunu niswa la xiriirsato, mabniyun calaa sukuuni, sukuunaa lagu bineeyaa fii maxali nasbi, maxalka xaal uu ka nasbisan yahay, maxalka waa ka nasbi, macnaha ficil mansuuba booskiisuu yaallaa wey. Waayahay, soo fiiriya hadda iska soo shaqeeyana, tamriinaadka aad ha looga shaqeeyo. Qofuu intuu dadaalo ay hadha waxbarashadiisu noqeen. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaaraka calaa nabiyina Moxamed.